Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland iyo xubnaha mucaaradka uu ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo meesha ka saaraya khilaafkii dabadheeraaday ee ka dhaceeya dhinacyada. Nimco Abwaan Qorane oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo war ka soo saartay hadaladii dhowaan kasoo kala yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Guulwade iyo xukuumadda Somaliland oo beesha caalamka digniin adag u dirtay. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin heyno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan ugu soo baahino. Balse marka hore, qadar adeega bulshada.
Ma og tahay, macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Isu soo laabasho wacan, saaxiibayaal. Aynu ku biloawno heshiis ka kooban ilaa iyo saddex qodob ayaa laga soo saaray kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland, kaasoo u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka ah ee dalka ka dhisan. Kulankan oo ay garwadeen ka ahaayeen wafdi ka socda Midowga Yurub. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaa kulan xasaasi ah oo saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbi mucaarad ee Somaliland ka dhisan ee Wadani UCID, iyaga oo heshiis ka gaaray khilaaf in muddo ah ka taagnaa xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka ah arrimaha guddiga doorashooyinka. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdi ka socda Midowga Yurub oo shalay gaaray oo uu hogaaminayo Ambasador Berlanga Martinez, safiirka Midowga Yurub, kuwaas oo dhexdhexaadin ee ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo isku khilaafsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Xogayaha xisbiga UCID oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ay ku wada heshiiyeen madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana qodobada ka mid ahaa in la qabto doorashada wakhtigeeda oo ah marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2020-ka aynu ku guda jirno. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen ayaa ah in doorashada aysan qaban guddiga la isku khilaafsan yahay, balse lagu wareejiyo guddigii hore ee doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood, kaas oo ay wehelinayaan saddex xubnood oo ka socda xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashada Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ay ku heshiiyeen madaxtooyada Somaliland iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu yahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joojiyo furitaanka ururada siyaasadeed ee uu dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa xilli uu khudbad uu u jeedinayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Nimco Abwaan Qorane oo ka mid ah muwaadiniinta u dhashay Somaliland ayaa waxa ay wax laga xumaado ay ku tilmaamtay hadaladii dhowaan kasoo kala yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Guulwade, kuwaas oo ay kaga hadlayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay kula kacday dowladii kacaanka ahayd. Nimco Abwaan Qorane muuqaal ay iska soo duubtay ayay si qiiro leh arrimahaas kaga hadashay, waxayna sheegtay in ay ahaayeen hadallo ku beeray niyajab oo aysan filanaynin, waxa ayna ka dalbatay in ay bulshada Somaliland weydiistaan shakhsiyaadkaasi cafis ama saamaxaad.
Guud ahaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan dhegaystay hadal jeedintii Cabdiraxmaan Guulwade, sida oo kalena waxa aan dhegaystay hadalkii Maxamed Cabdi Yuusuf oo xildhibaan iyo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya. Runtii ninkaa wani wuxuu ku hadlayay wax damiirka fayoobe qaadan karo may ahayn. Labada ninna waxay ka sinaayeen in dembiyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa ee dadka reer Somaliland laga galay ay jiideeyaan, xalaaleeyaan oo ay yidhaahdaan mid saxa ayuu ahaa. Muddo ayaan fiirinayay, laakiin wax raaligelin ah kamay bixin. Taas ayay ku kaliftay inaan kelmad ka idhaahdo. Inta aanan mawduucayga ogelin, waxaan doonaya inaan Soomaalida u iftiimiyo. Marka laga hadlayo Soomaalida dhibkii ku dhacay, saddex weji baa ugu ballaaran. Wejiga koowaad oo ah xukuumaddii militariga ahayd iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa, jabhadii hubaysnaan idhaahdeen, iyo wejiga labaad oo ah dowlad.
Dowladdu xasuuqii ay u geysatay shacabkeeda, iyo wejiga saddexaad oo ah dagaalkii sokeeye oo guri walba dhiig ku daatay. Mid walba marka la doonaya in laga hadlo ama xal laga gaadho, weji loo mara ayuu leeyahay, waana lagu kala aragti duwan yahay oo qofba dhinac ayuu ka eegaya. Waxaan doonaya anigu maanta inaan ka hadlaa waxay tahay uun dowladdu shacabkeeda dhibkii ay u geysatay waajib ma tahay inaynu hadda xalinno, si berri ka maalin haddii aynu dib ugu midowno oo aynu qaran u dhisanno aynan tii inagu dhacday mar labaad inoogu dhicin. Taas ayaynu mawduucaygu daaran yahay. Sidaan wada ogsoonahay, Somaliland markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay maxamiyaddii Ingiriiska, iyada ayaa dooratay midnimo. Kumanay iman xoog iyo cagajuglayn iyo cudud militariya cabarintoona, ee waxay u arkaysay midnimadu inay tahay midda keliyata ay ummadda Soomaaliyeed wada deeqda. Sidaas inay ku dhacay midowgii labada gobol. Tacadiyada iyo gabodfallada ay dadka reer Somaliland tirsanayaan madaxweynaha ayaa qiray kana bixiyey raaligelin. Runtii waa barbilow fiican iyo tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaanay isu soo dhaweynaysaa bulshada labada gobol. Aad iyo aad baana madaxweynaha ugu mahadsan yahay. Waxaa haddaba wax laga xumaado iyo layaab ah in rag waaweyn oo waddanka xilal ka soo qabtay ay dafiraan xasuuqi loo geystay dadka reer Somaliland iyo dembiyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa ee dadka loo geystay, iyaga oo yidhi ugu yaraan guud ahaanba dembiyadaas ay dadkaasi tirsanaya, tacdiyada loo geystay iyo xasuuqa bulshada loo geystay dhammaanteedba waxay ahayd mid sax ah, welina ay u durbaantumayaan in mar labaad dib loo jilo maalmihii qadhaadhaa. Taasina waa dembi aada u culus, abuureysana xanaf iyo kala fogaansho hor leh. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday gooniisutaag. Innaguna waxa aynu ku qancinaynay in kala tagga ay ka qurux badan tahay midnimadu, Somalilandna ay ku qurux badan tahay iyadoo ay walaalaheed isgarabsadaan, dhistaanna quwad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka talisa. Somalilandna ay dhisato quwad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka talisa. Marar badan anigu waxaan isweydiin jiray, war horta midnimadan la sheegayo yaa bilaabaya? Halkee laga bilaabaya? Goormaase dadku intay daacad ka noqdaan ay doonayaan inay dhinaceeda u dhaqaaqaan? Haddase waxaan isweydiinaya, wixii laysu soo dhaweynaya horta ayaa duminaya? Waayo qofka dhalinyarada ah ee da'diisu 30 hoos uga yar tahay ee ku nool magaalada Hargeysa ee ku garaadsaday iyadoo laleeyahay aabbahaabay dowladda Soomaaliya dishay ama ehelkaagii oo dhan, ee kaba xanaaqayaba midnimadan iyo waxaan la sheegayo, ee aanu ku qancinaynay in wixii dhacay qalad ahaa balse midnimadu ay ka qurux badan tahay kala tagga, ee lagaba yaabo markaanu annagu doodno inaan dood isku qancin karno. Ka waran Soomaaliyadii uu waalidkii iyo aabihii iyo ehelkiisaba u tirinayay markay maalin walba midiintu meel iska soo fadhiista ha yidhaahdo wixii idinku dhacay sax bay ahayd? Midnimada ayaa duminaya marka. Dee dadkii laysu soo dhow, dadku midba maaha hadda, laakiin dadkii laysu soo dhaweynayay horta yaa duminaya? Oo su-aasha maalmahan oo dhan bay igu taagnayd, dabcan aanan jawaabna u helin. And Somaliland waxa ay dhistay wixii ay dumisay dowladdii dhexe. Sida oo kalena waxa ay mas-uuliyaddeeda qaaday 3 milyan waxbarashadoodii, nabadgelyadoodii iyo caafimaadkoodiibana ay xil iska saartay. Qofka innaga inaga midka ah ee wax wanaagsan sameeyay, ugu yaraan qof inaga mida badbaadiyey, haddii aan xataa la odhan karaynin waad mahadsantihiin, horta fadlayaan basarxumo loola tegin. Aan hal qodob waxaan odhanayaa dhalinyarada, halna waxaan odhanayaa odayaasha. Hal waxaan odhanayaa dhalinyarada oo waxaan leeyahay, hal waxaan odhanayaa odayaasha oo waxaan leeyahay, haddaad idinkoo cashuurtii qarankaad wax kusoo barateen xilligii nin nabad iyo dowladnimo iyo horumar iyo kala dambaynaad kusoo noolaateen, aad nagu simi weydeen oo aad dumiseen, ilmaha yar ee maalinta waalidkii ay u awoodi waayaan lacagta iskuulka laga soo eriyo iskuulka, fadlan cuqdad iyo xumaan ha ku beerina.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, beesha caalamka oo dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ayaa jawaab adag waxaa ka bixiyey war-saxaafadeedka beesha caalamka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag waxa ay ka bixisay war-saxaafadeed dhowaan ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ah ee ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya. Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in daneeyaasha doorashada Soomaaliya ay qeyb uga dhigaan Somaliland, midaasna ay ku tilmaameen inay tahay tallaabooyin ay beesha caalamka ku wiiqayso xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xukuumaddu kaga jawaabtay war-saxaafadeedkii beesha caalamka ee Somaliland kula xiriirisay doorashooyinka Soomaaliya. Wax kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda loogu digay beesha caalamka in ay ku xadgudbaan qarannimada iyo madax banaanida ay ku doodeyso Somaliland, iyagoona lagu xusay in arrintaasi gobol ku keeni karto caqabad siyaasad xumeed iyo mid amni. Dowladda Somaliland waxa ay daneeyaasha doorashooyinka Soomaaliya uga digaysaa inay ku xadgudbaan madax banaanida iyo qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedyada noocan ah waxa ay Somaliland u aragtaa tallaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxa kale oo lagu yiri dowladda Somaliland waxa ay cod dheer ugu sheegaysaa bulshada caalamka inaanay qayb ka ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland waxa ay aaminsan tahay in ay isku day kasta oo arrintan lagu xidhiidhiyo ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. Warkan ay soo saartay Somaliland ayaa waxa uu jawaab adag u noqonaya war-saxaafadeed kala duwan oo beesha caalamka ay ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona dalalka daneeya doorashooyinka Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen waxa ay ugu yeereen nidaamka xulista qoondada kuraasta Somaliland. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta.